Wareegta madaxweyne ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynuhu wuxuu ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo iskubeddel qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, wuxuuna xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhooble iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac. Wareegtadu waxa u dhignay sida tan: ujeedda xilka qaadis ku Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhooble, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Laba, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac. Og wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland. Sidaa la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo idmado ciddii hanan karto. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aad hore u hayseen ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wareegtaduna waxa u dhignay sida tan: ujeedda magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in Cabdirasaaq Muuse Faarax Cawed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Laba, in wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaat wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland. Saddex, in Saleebaan Jaamac Diiriye Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada duubo, xilka qaadistan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhooble ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinka u dambeeyey khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo maamulka gobolka Awdal. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.